Wallahi horta waa su'aal qaaliya. Rabadaanta rabadaanteed waxaan ku soomnay Muqdisho. Dhammaan reer Muqdisho aan ka salaamaya, dad goba boqoraa, Allah idin sharfo ilmaadeerayaal. Waxay baa berninka la gaadhay cafki musaamax bishaan Ramadaan ee lagu jiro.
Muqdishona waxaan leenahay barake Allah xamar.
Barakee Allah xamar. Niyow jaalis ma ka faa'iidaysanayaa caawe ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood.
Aamin, soo dhowow, waxaad ku soo dhawaataa tanka caasimadda ugu horrayn.
Aad iyo aad Nigeria waan dhowahay.
Sharaf iyo karaamo. Caawa su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waa Ramadaan kariim, 10kii dambe ayaa la galay. Bal waxaad nooga wartaa Ramadaanta ramadaanteedii waxay kaaga duwan tahay. Horta halkaad joogta?
Horta Ramadaanta ramadaanteed waxaan joogay Muqdisho.
Waaye.
Warniyahow.
Oo Hargeysa maad joogin?
Hargeysa ma jooginba.
Waay.
Ramadaanta ramadaanteedii magaaladii Muqdisho ahayd, Muqdisho muuq wanaag ayaan ku soomay. Magaalo goba, dad goba, magaalo sharafteeda, karaamadeeda, gobonimadeeda intaba wada. Reer Muqdisho beri dhexdeeda waxay baana kala gaadhay. Sharaf iyo karaamo Ramadaanta waan ku faa'iidaysanaa jaaniska caawa garanaysaa.
Sharaf.
Oo 10kii dambe Ramadaan horta ku jirnaa, waa 10kii dee ugu dambeeyey, ugu khayrka badnaa.
Nacam.
Haddaba taajid baan ka soo baxnay, soo mahan?
Waa sidaa.
Waxaan leeyahay dhammaantiin madare cafiis iyo musaamax ka ilaaba.
Waayahay, caawa waxa weeye taajidka habeenkii ugu horreeyey waxaanu kusoo tukanay Masjid Cali Mataan. Waxaad iga warantaa Ramadaantii hore markaad Muqdisho joogtay, ma jiraa masjid aad taajidka?
Si fiican.
Waay.
Waxaan ku tukan jiray xaafadda horta aanu deganahay Muqdisho, waxaa ahayd Buulaxubey, masaajid ku yaala oo la dhahaa Ceel Qalow masjid.
Amiin Yare wuxuu qayb ka ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed ama fanaaniintii reer Hargeysa aan dhehe. Baryahan Soomaalida waa la isku haystaaye. Fanaaniintii reer Hargeysa ee islamarkaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya u gafeen ayuu qayb ka ahaa. Ama heestii lagu aflagaaday Xamar iyo Garowe fanaaniintii qaadeen ayuu qayb ka ahaa. Fanaankan wuxuu leeyahay horta waa nin iska qalbi saafiya oo maskiin ah, sida anigu u arko. Sidaad u aragtay saan u arko way kala bedelan tahay. Dee qof kastana iskama xukmin kara micnaha. Waxaan ah aad ma ahaan kartid, waxaan aaminsan ma aaminsanaan kartid. Dadka qaar u dhinta hadday khalad ii fahmaan aragta nafteeda, saasaan jawaabtaas idin siinaya. Okay, Aamin Yare wuxuu leeyahay reer Muqdisho waa dad nasab ah oo gob ah, cid kasta og. Haddana micnaha wuxuu raali geliyey dadka islamarkaana Soomaaliyeed ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ku nool. Haddii Xamar la raaligeliyey, micnaheedu waxa weeyaan Garowana waa la raaligeliyey. Haddii Xamar la caayo, micnaheedu waxa weeye Garowe iyo magaalo tiro badan oo Soomaaliyeedna waa la caayo. So marka dhammaan dadka Soomaaliyeed wuxuu ka codsaday inay iska cafiyaan, maadaama runtii hees aan wanaagsanin uu qaaday. Si kastoy ahaataba, aniga waxaan dhihi lahaa ninka asaga ah raaligelintiisa aan qaadano, sababo la xiriiro waqtiguun raaligeliyay, ayadoo bil barakaysan oo Ramadaan lagu jiro, weliba qaybihii dambe ee bisha lagu jiro ayuun raaligeliyay. Wax marka aan sii wadno aan kusii qabsano runtii ma wanaagsana. Fanaankan fanaaniin baa heesta la qaadaysay ama heesta islamarkaana magaalada Muqdisho lagu gafay, fanaaniin tiro badan baa la qaadayay. Ninkan qaladkiisuu garanaya, waa nin og qaladkiisa. Inta badanna dee bini-aadamku qalad uu ka dhacaa, laakiin maxaa la doonayaa markaa qalad sameyso? Waxaa la rabaa in haddana wanaag aad sameyso. So wanaaggaas waxay saxaysaa qaladka ismarkaana aad samaysay, laakiin qalad baa samaynaysaa, haddana qalad baa ku saxaysaa. Waxa maanta Maxamed Maane iyo Cali Zaki wiilkiisa aad haystaan. Maxamed Maane wuxuu dhahay show baan doonaya inaan qabsado. Show halkuu qabsan rabaa? Dalka Jabuuti. Soomaaliya iyo Jabuuti way kala tahay. Soomaaliya waa waddan madax bannaan, sidoo kale Jabuuti waa waddan islamarkaana madax bannaan. Laakiin Soomaaliya yaa degan ama Muqdisho yaa degan, sidoo kale yaa degan aan dhehe Jabuuti? Dad Soomaaliyeed baa degan. Falilahi alxamdu in maanta laba dowlad oo Soomaaliya in la helo, falilahi alxamdu, Allah ku mahadsan. Iyo badnaanshaha islamarkaana aan micnaha runtii badannahay. Dowladdana reer Jabuuti Allah u barakeeyo maamulkooda iyo dowladooda iyo micnaha xukunkooda. Annagana Allah noo barakeeyo, islamarkaana halaha dhibaatada dee iyarka nagu hayaan Ilaahay subxaana watacaala sida kheyrka Allah garanaya, Ilaahay subxana watacaala hanoo sameeyo. So marka fanaankaas wuxuu dhahay hadalkii uu iga hirbaxay aan dib ugu soo laabtee, waxaan rabaa inaan show ku qabto dalka Jabuuti. Reer Jabuuti waxay dhaheen annagu show waddankaana kuma qabsan kartid.
Su-aal baa imaanaysa oo maxaa igu diideen ah? Xamar baa caasan ama dadka Soomaaliyed ba u gafteen. Xamar iyo Garowe iyo kuwa xintama Amxaar baa idinka xiga oo Amxaar baa xigsateen. Soo dad marka Amxaar u hayseen, annagu dad Soomaaliyeed baa nahay, show micnaha ma ku qabsan kartaan waddanka annaga. Waa hadal u baahan in la fahmaa si gaara waliba fanaaniinta Soomaaliyeed hadalkaas inay fahmaan aad ay muhiim ugu tahay. Sababtana waxa weeyaan, war markaa fanaan tahay, fanaannimada wax wanaagsan ma aha. Markaa fanaan tahay oo microphone haysataa, oo microphone aa haysataa oo aa heesaysaa, waxa u heesaysaa dadka Soomaali, af Soomaaliga ku heesaysaa, af Ingiliish iyo af Talyaani iyo af Kiswahili iyo af micnaha Maro kuma heesaysid, af micnaha Soomaaliga ku heesaysaa. Waxaa tahay marka fanaan Soomaaliyeed oo ay dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin baa tahay. So marka waxaa la rabaa waxa weeyaan adigu inaad qabiil iyo siyaasad aa gasho, siyaasad aa ku milanto, reeraha ku milanto ma wanaagsana. Afartaa marka fanaan ee lagu hadalay badan yahay, sida wiilkan hadda hadlay, Amiin Maxamed Maane, Cali Zaki iyo mid kaleeto Hebel Kanta la yidhaah, dhalinyartaas badankooda waxa weeyaan khaladkooda laba wiil baa bis ka qirteen: Kante, Mustafa Kante wiilka la yidhaahdo iyo sidoo kale Amiin. Cali Zaki ninkan waxay leeyihiin oo hadda ka hor markii gabadhii Haboonuuraa show loo diiday waxay dhaheen annaga waddanka annaga ina nooda Hargeysa ina nood. Okay, dee Hargeysa show ku dhigto oo Burco ku dhigto oo wadamada kale, guud ahaan gobollada kale Somaliland ku dhigta, laakiin meel kasto ay Soomaali edib kuma dhigan kartaa. Sababt maxay tahay? Inigaa Soomaali isku dirteen. Maanta maxaa lagu diidan yahay Jabuuti inaad show ku dhigato? Jabuuti ilan Soomaali ma ahan, Jabuuti ilan Xamar ma ahan, ma isweydiis. So marka qof kasta aqli saaxiib ah wuu dareemi karaa. Maanta aniga anaa wiil Soomaali ah, maanta anaa waxaa tegi karaa oo ku noolaan karaa, aaminsan inaan ku noolaan karaa Hargeysa, waa waddankeedii, because wiil Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan ku hadlay waa af Soomaali. Anaa maanta Jabuuti tegi karaa, anaa maanta Muqdisho iyo gobollada kale ee Soomaaliya tegi karaa, meel kastoo ay Soomaali degtana sida dalka Kenya ama gobolka Waqooyi Bari waan tegi karaa. Sababta maxay tahay? Soomaalinimadaasa aaminsanahay. So markaa wixii siyaasad isku hayo, madax banaanida iyo ictiraafka Somaliland halkaa naga dhiga. Siduu qeyr ku jira Ilahay baa garanayo. In maanta anagu reer Somaliland ay nabad helaan oo dagaalkan wax uu ka istaago, falilah waan jeclaan lahayn, Ilahay subxana wataala u ziyaadiyo. Laakiin haddana adigoo micnaha ah qof isla markaan slibra oo geyiisman saameyn kula, haddana fanaan ah, inaad siyaasad ku milanto oo shaati cad adoo wadato shaati wasaqaysan lagu geliyaa, runtii wax wanaagsan ma aha. Waad aragteen Somaliland qaybo kamid waa isku dulmaya shacabka micnaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn degan. Maxaa qabsaday? Waa la socoteen baa malayna dagaalkii halkaa ka dhacay iyo wixiis markaana Gooja Cad ka dhacay. Fanaaniin baa u ololeynaysay oo mikrofoonada watay. Maxaa la doonayay fanaaniinta in ay ka hadlaan oo micnaha bal at least fanku dee kuwa wadaniyaal baa jira, inay wadaniyaal ka hadlaan oo bal xabajoojin inay samayn karaan maba awoodaan, laakiin inay sameeyaan xoogaa oo magaca bis lagu bixiyo waa iska fiicnaan lahayd, laakiin ma ay sameyn. Soo marka fanaaniiney, waxaa idin leeyahay Maxamed Maano kelix ma ahane, is ilaaliya oo ha ku milmina mar kasta siyaasadda iyo qabiilkan runtii tirada badan ee Soomaaliya ka taagan. Intaas ayaan muuqaalka saaxiib yaal kusoo gabageynayaa. Waa idinka mahad celinayaa runtii sida quruxda badan ay daawataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo boqoto, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad horjoogteedna, aad ayaa u mahadsantihiin.